Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa laba qodob maanta inaan ka hadlo. Labadaa qodob baa qodobo badan usi kala bixi doona haddii Alla idmo. Qodob waa dagaalka Laascaano oo aan faahfaahin doono cidda ka dambaysa iyo meesha uu dabada ku hayo, isagoo aynu ognahay Garowana inuu ka dhacay. Qodobna waxaa weeye wiil Soomaaliyeed oo Minnesota laga doonanhayay oo siyaasad la geliyay arrintiisa. Labada arrimood baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Qodobkan dagaalka Laascaano wuu ballaadhan doonaa haddii Alla idmo. Isagaynu ku socon doonaa, isagaan sharrixi doonaa, isagaynu ku dheeraan doonaa. Farqooyin badan buu madaxa la geli doonaa. Danta intii siyaasadda la socotana waa la socotaa, inta aan la soconina waxaan rabnaa inaan u iftiimino. Sida aynu dagaalkan ku horraynaya, sida aynu isla ogeyn, Xasan Sheekh baa maagga soo qabsaday maalin dhoweyd. Wuxuu yidhi 24 sano wixii ay Puntland ku dhistay wuxuu ku baaba'ahayaa 24 beri. Xamsa maalinkii dambena ka soo daba qabsaday. Dad badan oo innaga inaga mida waxay lahaayeen, muxuu ogyahay Xasan Sheekh? Qofkii aqlila ama siyaasadda la socda wuu dareensanaa. Waxaa jira siyaasiyiin reer Puntland, Xasan Shire Abgaal, Faroole, rag noocaasa oo Aaranjaan ah. Intiina siyaasadda horey ula socotay dagaalka Laascaana ka socda, 22 beri markii uu socday, 22-kaa beri dagaalka waxaa ku jiray oo waday Dhulbaanta khaasa. Daaroodka kale qabiil ahaanuma gelin, wiil dhallinyaro ah oo intuu soo qiirooday tolkii soo raacay mooyaane. Aan dib idiin celiya intiina la socotay. Aqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey maskaxda inaan isticmaalno, wixii aynu goobjoogga u ahayn inaynu ka hadalno, wixii shalay ahaa inaynu xusuusanno. Maanta markay wax yimaadaan inaadu dhahda waxbaa dhacay macno badan ma samaynayso, laakiin macna waxaa samaynhaya dagaalka dhowr iyo labaatanka beri socday. Dhulbahante maalinka ay ugu badnayd baan u malaynayaa yaa waxaa ka dhimatay 12 wiil. Qabashana iska daa in ruux laga qabtee. Mid meeshana adoo kale waan aqaanaa, nin markii saa hadalka loo bilaabo cari soo qaba bilaabo waa aqaanaa. Wallahi waan ku soo qaban doonaa isug haddaad xiniya leedahay. Cari soo qabo. Allah maxaan aqaanaa adoo kale. Dagaalkaa hal qof Dhulbaanta lagama qabanin. Idooriyagoo inay qaxaan oo waddankaba ka tagaan taagan baa nin Jamcaale la yidhaahdo oo Ciise Maxamuuda ciidankiisii baa yimid. Dagaalka maalinkii uu galay dhanka Maraaga waa maalinkii uu dagaalka ka soo baxay. Maalinka uu ka soo baxay dhimasho badan baa dhacday. Waa maalinka maxaabiista laynaga qabtay, haddaad la socotiin iyo haddii kaleba. Ragga maxaabiista ahee la qabtay, gurmad baa ka baan u baahnahay buu yidhi. Wiilasha soo gurmaday ee ciidanka sugi waayeyna, ciidankii gurmadka ahaa ee ku soo maqan meesha anaa joogay iisoo gurmaday intuu yidhi buu uga baxay. Saasaa ciidanka lagu laaya laguna qabtay, dhimashaduna saasay ku dhacday. Intiinii la socotay hadda maalinkii labaadna dagaalka weynaga baxay. Intii ka dambaysay meel buu iska fadhiyey. Su'aasha inaad ka jawaabtaan oo qofka xogogaalka ah aan ahayn inuu ogaado loo baahan yahay, in looga jawaabana u baahan, waxaa weeye: Garow wuu ka yimid, dagaal buu u yimid, tiknikadiisu meel bay taagnayd, dagaalka ma uuna garaynin. Labadii maalmoodna ciidanka wuu dhabar jabiyey.
Riisanka uu taagnaa meesha yay ahayd. Waxaan ka warhayaa oon xogta taaka taaka ula socday Faroole, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba, wuxuu qabaa naag Habarawala. Naagtii carruurta hore u dhashay, wiilasha hadda hogaamiye kooxeedyada ah uu wata ee hor ordahaya u dhashay, iyagaa dilay. Kadibna inta loo yeedhay iidoorku gabdhahay gadaane baa gabadh 15 jira loo soo xareeyey. Iyagu la jiraa hartinimada iyo daaroodnimada iyo majeerteennimada iyo budlaannimada waxaa uga qaalisan gabadhaa yarta ah. Faroolow, gabdhaha raggu waa wada qabaa. Gabadh biyaheedna qabiil laguma noqdo. Aabba biyihii baa lagu noqdaa qabiil. Gabdhaha Soomaaliyeedna raggay u dhexeeyaan. Haddaad qabtana xaq baad u lahayd oo gayaankaabay ahayd. Haddii lagaa dilay tii hore oo wiilashaadu dilaanna, in lagu xiskiisaba xaqa baad u lahayd. Inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Faroolow, waxaad tolkaa kula dagaalamaysaa waa suqaar, waa naag candhadeed. Dadka Ilaahay baa abuura. In badan anugu waxaan idin idhi kanu dhiig Daarood ma laha. Nooca u egyahay ninka iyo qalkiisa iyo madaxiisa iyo indhaha yaryarka ah iyo sanka bagabsan waad aragteen. Dhalasho Daarood ma laha. Wiilkaas meesha wuxuu u joogay ciidanka. Anugu xogta waxaan ka hayay Faroole inuu toos u soo wici jiray. Dagaalka ha gelinana uu dhihi jiray. Ciidanka in la furfurana la isku dayahayay. Waxaa jirtay garaadada Ismaaciil Cumar Geelle inuu martiqaad ha la igu sameeyo waan keenayaa halkan kadaan ku wada hadlaynaa uu yidhi, oy diideen. Adisababa inay diideen. Markii ugu dambaysay hadda in la qorsheeyey Xamar in la keeno, Xasan Sheekh la adeegsaday. Oo Xasan Sheekh iyo Xamse la adeegsaday. Oo la yidhi ha la keeno magaalada la yidhaahda Muqdisho. Qorshuhu wuxuu ahaa garaadadu inayna halkaa ka bixin. Oo la xanibo diyaaradda loo diido dhulka ilan ma mari karaane, kadibna la furfuro ciidanka Dhulbaanta ee jooga iyo ciidanka Harti ee jooga degaanka. Qorshuhu saasuu ahaa. Garaadadu waa diideen. Niman Dhulbaantaa la soo adeegsaday. Nimankii Dhulbaantaa la soo adeegsaday, garaadadu waa diideen. 10 nin bay ahaayeen. Toddoba ka mida way diiday, saddex baa soo qaadatay dhiilka oo timid. Saddexdiina garaadadu ma baxaynay dheheen. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh in lagu yidhi haddaad inaad nala kulanto u baahan tahay, laba garaadoo Nairobi jira waa ku soo mari doonaa haddii alla kuwaa la hadal idinkoo dhan baan idin rabaa inuu yidhi, oo la yidhi kama baxayno. Laascaana inta mustaqbalkeeda aan meel saarayna kama tegayno. Waa mowqif raganimo. Taaka taakaanu la socdaa tallaabada la qaaday oo dhan. Arrintaasu markii ay dhacday, baryahankada waxaa la ogaa SSC inay dagaal isu diyaarinayso, inay ciidamo diyaarinayso. Dagaalka xalay dhacay ee Garowe ka dhacay iyo Jamcaalaha ka baxay ee ciidanka Ciise Maxamuud waa la leeyahay, ciidanka Ciise Maxamuud waa joogaaye uu la baxay, waa intii Faroole uu ku shaqaysanayay. Qorshuhu muxuu ahaa? Ciidan baa ka baxay inta la yidhaahdo, inaad ogtihiin iyo in kaleba mooye, waa la go'doomiyey nimankan kada. Dhulkii ay mari lahaayeen ciidan baa la dhigay. Saad ma jiro, meel dhaawac la mariya ma jiro, meel meyd la mariyana iska badaa, awalba dhurwaagay uga carari jireen. Qorshuhu wuxuu ahaa ciidanku moraal buu ku diriraaye intay baxaan intaasu la yidhaahdaa ciidankii Harti baa ka baxay. Xalay ilaa shalay bay socotay arrintaasu. Saakana weerar bay soo qaadeen iyagoo isla ciidanka uu moraal jabay oo dhul baad qabsanaysaan. Maxaa dhacay? Khidadaas dagaalka lagu soo qaaday ciidanka lagaga saaray waxaa ka wada socday Faroole, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Haddaad aaminsan tihiin dadka Soomaaliyeedow, dagaalka Laascaano lagu qaadahayo ee la wado in uu yahay iidoor iyo Dhulbahanta, arrintu intaa way ka weyn tahay. Dagaalkanu waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal plan A iyo plan B lahaa. Waa dagaal loogu talagalay Sool, Sanaag iyo Cayn in lagu qabsado. Waa dagaal loogu talagalay intaa marka la qabsado oo reer waqooyi la raaciyo plan B-gu inuu noqdo Kismaayo. Hawadaadu hadday been kuu sheegtaa, dantaada run kuu sheegtaa la yidhi. Horta dagaalku saasuu ku dhacay. Maxaa dhacay marka? Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana.
Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Horta dagaalku saasuu u dhacay. Waxa ayaan darra ah reer Puntland. Hadda marka aan Puntland ka hadlahayo inaan nabcahay ma aha. Hadda Puntland markaan ka hadlahayo inay burburto inaan jeclahayna ma aha. Waxa aan uga hadlahayo waa lexa jecla ay haysa, waa lexa jecla iga haysa. Waxaan ogahay Puntland inay yihiin niman Daarooda. Waxaan ogahay Puntland maamulka ugu awoodda badan ee Daarood inuu yahay. Waxaan ogahay Puntland oo la baabi'iyo in ay Daarood dhulbaaxa soo gaadhay ay tahay. Ujeeddada aan uga hadlahayana waxaa weeye waa in wax la saxo. Puntlanday, waxaa tihiin dad ilbaxa, waxaa tihiin dad siyaasadda Soomaaliya la socda. Dhibaatadeedan haysa kursigaad jeceshihiin oo walaalkiin hadduu yahay aan isku dilla dhahaysaan. I don't care that one. Rag damac iyo dacar baa laayay. Laakiin ujeeddadu waxaa weeye aan ka hadlahayo idinka oo ilbaxnimo sheeganhaya, idinka oo dagaal ku jira, idinka oo aad ogtihiin waxa idinku socda. Saaka wiil yar oo Faroole la yidhaahdo oo sisibaara wiilal intuu idinku soo kiciyo sumcaddiinni iyo sharaftiinni inuu ku ciyaaro oo dagaal uu ka rido dhulkiinnii oo Xasan Sheekh uu dhiil ka soo qaato oo idinkuna aad leedihin Xasan Sheekh baanu la dagaalamaynaa. Waa shame on you. Kor isu qaada. Dagaalku saasuu ku dhacay. Maxaa dhacay? Toddoba meelood iyagaa weerarka soo qaaday. Salku wuxuu ku hayay ciidan baa baxay inta la yidhaahdo in haddana weerarka la soo qaado, dhul la qabsado. Laakiin far khaldan bay akhriday, been bay isu sheegtay. Jamcaale waxaan hayaa xogtay in aan laguba tashanaynin, inaan laguba tashanaynin oo la ogaa waxa uu yahay, oo markii maalinkii uu ciidanka dhabar jebiyey oo dhan saaka maxalay markii uu baxay, saacaddii uu baxayna ciidan loogu talagalay is ciidankiisa ka awood badan baa la geeyey meeshii. Toddoba degmo, toddoba magaalo, toddoba xarumood oo ay fadhiyeen oo meelihii ugu muhiimsanaa ay ka mid yihiin baa baktiga ayaa lala dulmaray. Xogta la ii sheegay dhaawac mooye dhimashadu waa laba saddex nin baa laygu yidhi xaggankada. Waxaa wax lala yaaba ah 100 iyo aboof dhimashadu inay marayso qoladii kale, qoladanna ay intaa dhaawac dhimashadu marayso, dhaawacuna uu ilaa toddoba lix uu yahay. Waa arrin lala yaabo. Dagaalka lagu kala khibrad badan, dagaalka lagu kala geesisan, fule allihii alla ma aha meeshay ku baxday weeye. 150 baa tiin baa sheergaraysan adeeryaal. Sheerta ma gacanta idin xanuunaysa mise dabaqoodhigi waa ka baydoorki waa ka buuxo meesha. Sheergareeya, sheergareeya. Soomaalinimada qofkii macna u samaynaysa sheergaree. Okay, waxaa intaa dheer qofka daalimka Ilaahay uma xadhkeeyo. Dhurwaagii Cali Harti ay u bixiyeen jamaahiirtu maanta waa dhergay, dhaylaaskiisii iyo dhawaaqii ka soo baxahayey, inkasta oo ayna nafo ku jirinoo niman daroogo cunto cunay ay yihiin. Shalay waxaan maqlahayey, dagaalku waa sidaa. Shalay waxaan maqlahayay habartii weyneed ee cantatabtay, naag inkastoo loo jawaabin, heble cadna miyuu ahaa, waxay lahayd waxay keeneen daroogo Laascaano, waxay keeneen khamri. Maydoor baa khamri dadku caayi, maydoor baa daroogo dadku caayi. Kuwiinni meesha yimid xabadda lagu dhuftay dhigba inuuna ka soo dhicin oo dhurwaagii wuxuu leefaba kala yahay seedo uun inuu cunahayo. Miyayna ogeyn habartu? Way ka dhacsan tahay. Haddii la sheegahayo khaniis, haddii la sheegahayo alkolayste, haddii daroogo la sheegahayo, isir iidoor baa u leh, isir idinkaa u leh. Idinka yaa raggiinni iyo gabdhihiinni la kala garan la'yahay. Idinka yaa 40 qof oo xildhibaana ku jiraan inay khaniisiin yihiin, 3,000 iyo dhowr boqol inay khaniisiin yihiin la soo saaray. 40 kufsi inuu sannadkan dhacay maxkamaddiinni waa kii ay jeedinaysay ka hadlaysay oo rag ahoo wax kufsaday 20 ka mida inay dhimatay, rag la kufsaday qayb ka mida baarlamaankiinaa ku jira. Dadka noocaasa yaa iyagu khaniisna wax ku sheegi, daroogana wax ku sheegi, alkolaystanimana wax ku sheegi. Ilaahay waa kala yaqaanaa Dhulbahanti iyo Daarood oo wada socda iyo idinka.
Taa marka aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa halkan innaga oo ku jira waxaan idiin sheegay, Maxamed Jaango waa ku salaamay adeer. Waxaan idiin sheegay Dhulbaanto inuuna Iidoor dagaal iskaga celinaynin. Waan idiin sheegay aakhirna ayna jabi doonaan. Dhulbaanto dagaal isku raacay cid ka raysay weligeed lama arag. Ingiriis baa adeer ka reyn waaye, Ingiriis baa ka reyn waaye. Waxaana idiin sheegay aakhir inaad jabaysaan. Maalmihii hore ree afka lahaya mikrafoonka ku wada dheganaayeen. Waxaa weeye taariikhda intaan ku noolaa qof bini aadama ragow barashaa la yidhi, geelow rarashaa la yidhi. Waxaanan arag odayna ii sheegin, Iidoor waan maqli jiray, laakiin dagaalkan waxyaalo badan buu inoo iftiimiyey. Siqiir iyo kibiir, culimo iyo caamo, nin weyn iyo nin yar, sodoh iyo sodog, habar iyo dhallinyaro, gabadh iyo foodley, reer afkalahaya meegay ku dheganaayeen. Toobigga laga hadlaayeena hal qodobun buu ahaa. Soomaalidu waxay dhahdaa markhaati beenaale ninaad u furtay, dantiisiina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Languageka ay isticmaalahayaan iyo ereyga ay ku hadlahayaan, anigu shakhsi baan ahayoo ma islahayn qof bini aadama oo Soomaali ah oo aakhare og oo adduun og oo inaba sharaf dhowran haya oo inaba wax isku falhaya ku hadlahaya. 90 jir meegga soo qabsan haya. Gar marka aad qaadayso gareexa lama qaado. Nimanka Dhulbahante oo tol waayey oo Harti mooyaane Daarood una u heelinin oo laandheerihii Daarood uu ka maqan yahay baad isayseen. Dhulka lagu dagaalamahayo waa dhul Harti, waa dhul Dhulbahante. Markaan magaca kusii dhufto, intay idin soo doonteen dhulkiinnii idinkumayna soo doonanin. Waxa lagu dagaalamahayo waa Laascaano, waa Taleex, waa Adhi Caddeeye, waa dhulkii Waayagoori, waa dhulkii Dhulbahante, waa Buuhoodle, waa dhulkii Dhulbahante uu bayska u ahaa ilaa Daraawiish. Idinkaa soo duulay, gartaa idinkaan idiin dhiibay. 165 qof baa tihiin. Qof soo duulay oo qof muslin ah oo Soomaaliya isla yihiin ku soo duulay oo isagii daalim ah. Ilaahay Qur-aanka markuu kaga hadlahayey wuxuu yidhi walaalkaa u hiili, hadduu gardaran yahayna uu xadiis ba ahaa, hadduu gardaran yahayna u hiili oo qabo oo gardarrada ka qabo, haddii laga gardaran yahayna garab sii. Idinkaa soo duulay, daalimiin idinka ahaa, iyagu madluum bay ahaayeen. Duruuf baa ku kalliftay inay carruurtooda iyo sharaftooda difaacdaan. Waad gaadhsiiseen naftooda inay soo xidhaan, waana cad raganimo. 15 sano oo cadaaba, 15 sano oo cuqaal la dilo, 15 sano oo caaqil la dilo, 15 sano oo sheekh la dilo, 15 sano oo aqoon-yahan la dilo, 15 sano oo gabadh la kufsado, 15 sano oo baagga qoriga lala dhacsado. Ninka raggaa wakti uuna nafta rabin baa jirta. Iidoorow dhowdaan muxuu yidhi? Mar hadday girkaa iyo girkaa geesna qaban weydo, inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataaye bari iyo galbeed xaaja waa midowga maan raace, midowga waan raace. Gojaxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo kurus geel sideed jiray mar bay guduri dhaantahay. Meesha aad joogtaan iyo Dhulbahanta meesha uu joogo waa kala labo. Dhulbahanta meesha uu joogo waxaa weeye dhashaaday cidhibsataa, xaajada dhowrataa abidi. Ilmaha iyagu ay dhaleen iyo wax ay dhali doonaan mustaqbalka inay nolol ku noolaadaan, sharafna ku noolaadaan, ayna dhaxal xunna uga tegin, iyaguna ay godka galaan bay ku talagaleen. Idinkuna naf baad raadinaysaan, languageka isticmaalaysaan. Aan ku soo laabto. Ilmaada rayaalow, nabad qaata. Waa nalagu soo duulay, dad baa nagu soo duulay, argagixisaa joogta, shisheeyaa nagu soo duulay. Waa waxa bini'aadamka marka laga hadlahayo, qofka bini'aadamka inaba damiir hadduu leeyahay, language inuu isticmaala ayn ahayn. Qof soo duulay oo daalima oo qofkii uu ku soo duulayana nabad qaado. Ma carruurtayda iyo ha ku dagaalami, carruurtaada iyo guryahaaga iyo maalkaagaad leedahay. Waa caqliga iyo door ee futada laga geliyey. Cali Guray nin la idhoon jiray Ninkaasaa wax iidoora wax garanaya ku arkay. Wuxuu yidhi Daaroodku maskaxday ka fikiraa, laakiin ciidoorku wuxuu ka fikiraa caloosha. Caloosha maxaa loogu tegahayaa? Uus iyo qurun iyo xaar baa ka buuxa. Maskaxda qofka bini aadamku ka nool yahay kana fikiraa. Labadaasu ma iskeenahayaan? Maya. Waa midda odhanaysa ilmaada rayaalow nabad qaata adoo ku soo duulay. Ilmahayga iyo carruurtaada aan laaya iga tag. Ragaqoon ma aha. Allahayow nin goba baana hoyguuri rifaysaaye, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoodi. Nimankaan salaadii u dhigay subaxyadii diinta sala allaahu nabigii raggaan saamax uga doonay. Guriyo gob dagaalamahaya dheh. Carruurtaada iyo maatidaada iga cararo inaadeenu nabad qaabo. 90 jir kii la rabay aqliga muxuu yidhi in Cumar Dage, ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan, Caliyow da'daan ahay waqaa looma duur xulay ee nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale. Waa qofka aqligiisa iyo maskaxdiisa marka loo baxsado. Qofku markuu ayrigaa yahay wanaag buu ka taliyaa. Qofku markuu ayrigaa yahay gar eexa ma qaado. Cirrada kugu taalla ee cad macnaheeda ma taqaanaa? Waa warning. Maxay caddaynaysaa? Warhooy cimrigaagii waa dhow yahay. Warhooy isdiyaari. Warhooy aakhare wax u diyaarso. Today, tomorrow and yesterday. Adduunku waa intaa. Shalay waxaad ahayd ilmo yaroo dhashay. Isku dar, saddex marxaladood buu qofku maraa. 15, 1 sano jir ilaa 15, 15 ilaa 30, 35, 30, 45 ilaa iyo 60. Waa cimriga qofka bini aadamkaa. Waa yesterday, today and tomorrow. Markaad dhalatay marka laga soo qaado marxaladahaasuu qofku maraa. Cirradu waxay kuu sheegaysaa warning, cimrigaagii inuu dhow yahay. Cirradu waxay kuu sheegaysaa aqligu inuu macna kuu sameeyey. Cirradu waxay kuu sheegaysaa dhallinyaranimadii inaad dhaaftay. Cirradu waxay kuu sheegaysaa dadka inaad kala xalliso. Cirradu waxay kuu sheegaysaa wanaagga inaad ka taliso. Ogow hadda, sometimes waa necessary adoo cirrola inaad dagaalanto. Maaha sida kuwa idoorka intaad soo duusha nabad qaada inaad dhahdo ilmahaagii ilmihiisa kuwa ku dagaalamaya. Haddana garaadyadii nooca ah ee ilmahoodii iyo maalkoodii iyo dadkoodii ku dagaalamaya waxay leeyihiin garaadka dagaalya. Mid waxaan arkay melodhow faatixada marahayoole Ilaahay inuu naga soo qabto oo roobdoon samayna in Garaad Jaamac Ilahay naga soo qabto. Mid lama arkay. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Naftu maalin bay baxaysaa, wakhtigeeda ma dhaafaysa, daqiiqad mana dabamarayso. Haddana muxuu yidhi? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari walkhayr fitnatan waynaynaa turjacuun. Naf kasta waxaa xaqiiqa geerida inay dhadhaminayso, shar iyo khayr wixii ay iyadu kasbatayna ay la kulmi doonto. 90 jir adigoo haddaad dad intaad ku dusho dhahdo ha la laayo oo reebel ha la laayo oo garaadka ha la dilo oo dadka carruurtoodii lagu duulay iyo maatidoodii ha la laayo, gaalnimada iyo islaamnimada iyo doorku gaalnimaduba jecel yahay. Araarsa hadday keeneen, khaniis hadday keeneen, garac hadday keeneen, khamri hadday keeneen, inagumeed oo dhan hadday keeneen, maantana aqligoodii uu kaa noqday. Alla barasho wacanaa. Wacdee iima gabataan. Wacdee waa idin aqaanaa maanta laga bilaabo waxaad tihiin. Wacdee waa idin aqaanaa. Afka la marooriyo iyo nooma sidaadoo docon haya oo sac la booray ah. Yaa adeer macaane, markaasaa aqliga noocaasaha waxay la taagan yihiin waryaadhahoy nabadda qaata. Miyaad haysaa wixii ujeeddada dantaan ka lahay intaa weeye hadalkaygu? Miyaad haysaa nabadda qaata, walaalaynu nahay? Ah, shalay baan dhegaysanayay mikrofoonka lala dhex maray reer Burco. Dhulbaanta waan jeclaa, laakiin way nala dagaalameen, hadda waa nabcahay. Kurkaa laga gura bay habrihii leeyihiin. Waa sodoho. Waxay leedahay carruur baanu dhalay, haddana hala laayay leedahay. Farda loo joogo maxaaba laysaga faanin gobta. Waxaa la yidhi marka ay rag isqabtaan fuftadooda 100 ritoo geedi a marta, markayna rag isayn erbad ma martaa la yidhi. Waaba layshayaaye hala laayo, maxay macna samayn? Waxaan dhagaystay kelibyo la ii soo diray kuwa shiraha ama aqoon-yahanaana leh. Waxay leeyihiin special force haddaan la gelinin oon meeshaa la qabanin oon Garowana maalin la qabanin, Lascane iyo Garowa inuu isku maalin la qabto oo ciidanka la fasaxa bay leeyihiin.
Waa caqliga Iidoor. Intaan adduun bini aadam arkaya, gaal iyo islaan arkay, Axmaaradaa la dhahaa dadka waa ugu aqli xun tahay. Axmaarada waxaa la dhahaa maskaxa badu gashay yay leedahay, maskax caqli gala ma laha, bunka weeyaa la dhihi jiray. Waxay leeyihiin ciidanka ha la fasaxo. Iidoorow, reer Araarso, ma wax awoodoo Dhulbaantaad ula hadheen baa jira? Ma wax awoodoo idiin maqan baa jirta? Ma wax ciidanoo idiin maqan baa jirta? Saaka ka ku dhintay waa kii waxaa weeye milashiibiyada, kii taraafikada ku dhintay, kii dabdabiska ku dhintay. Wax idiin maqan miyaa jira? Saaka kuwaad soo urursanayseen ha noo maraan 18 Mayda waxaad hayseenna waa ku yaryaraa meelaha laga soo ururiyo qoriga sida loo qaado la barahayo. Idoor wuxuu kala garan leeyahay oo aqligiisu siin leeyahay oo aan ilaan aqli uma ayna dhalanine. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Qabiilaannu idinka dhignay. Laascaano qabiil Dhulmaanta la yidhahdo oo Daaroodaa degan iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Idinkuna Idoor baa tihin. Ilaahay waa ina kala saaroo laba qabiil buu inaga kala dhigay. Ingiriiskii waxbaa ii xadeeyey marka aad leedahay, Ingiriisku inta Idoor buu kuu xadeeyey. Haddaad xad u baahan tahay, Ingiriiska lagaa kari maaye, laakiin dhul dad leeyahay da kuma xadayn karo. Waxaad kala garan leedahay qabiil Daarood la yidhahdo kuwana inay yihiin, adna aad Idoor tahay. Doqonnimadii iyo inagumeednimadii iyo dhaqan xumadii iyo cuqdadii idinku jirtayna, bal inta laydin ictiraafayo inaad sugu weydeen dadkaasu inay idinla noolaadaan. Ninbaa waxaa la yidhi riis nugta yuu soo safristay adhiga. Dee neefka marka la maali lahaa, hadduu markuu xuskin ku soo istaagta uu isnuugo, neefkii lama gadanayo, caana lagama deehayo. Ri aad u badisana way ahayd. Sayladii markuu keenay yaa nin baayacayshoo gabadh yar lahaa oo caddays aad uga dhigati lahaa. Naaskii markuu saa u qabto oo baballacay iyo intaa ay luquntii laabatay bay naaska afka la gashay, dhash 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 dhash. Ninkii lahaa ridaba aad uga xumaaday. Wuxuu yidhi: "Carridaasu intaan gadahayo isdhaadhiga haddayso." Ridii sidii baa lagaga gadan waayey. Waxay ku simi weyday cuqdada Idoor ku jirta iyo inagumeednimada ku jirta. Waxay ku simi weyday bal wixii ay raadinayeen dadkaasu, bal iyoon ictiraafna haysanin inay dadkaa la kakabay iyo waxaa reeryada isku ururinaya ee British Protectorate Somaliland, Jamhuuriyadda Barakashan oo calanka shanta geesle, xidigta iyo laa ilaaha illa Allah baa calanka ku qoran bay waad iskaga dhigateen. Maxaad laa ilaaha illa ka taqaanaa? Dabadaada madaxjisad dabadii baa baxsan lahaa, adeer macaane. Waxaadna ku qoratay laa ilaaha illa Allahu. Ma iskeeni kartaa? Hawga karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida midinku hagaag ya ma iskeeni kartaa? Adigii baa dabadaadii xajisan la oo undercover iyo khaniis oo dhan oo la nacay ku martiqaadahaya oo 3500 oo khaniis lagaa helay, laa ilaahana waad ku qoranaysaa. Ma iskeeni kartaa? Laba qodob ma iskeeni karaan? Laba qodob ma iskeeni karaan? Bal Idoor isqabadsii. Anugu say isu qabanaya ma garanayo. Calankan laa ilaaha ku dhigtay, daalin baan ahay, khaniis baan ahay, futaal baan ahay, dayuus baan ahay, aalkolaystaan ahay, inagumeed baan ahay, cuqdad baan u dhimanhayaa. Isqabadsii adeer, baashan waa isqabadsiin lahay. Bal isqabadsiiya Idoorow. Ma isqaban kartaa? Maya. Caqliga Idoor baa saa u shaqeeya. Idoor dhaqankiisa ana waan aqaanaa. Miidiyaha ay ka hadlayaan iyo odayaashooda intada sidaa uma ana aqoonin oo dad inaba caqli ku jiro un baan aaminsanaa. Laakiin waxaan aqaanaa oo la ii sheegaynin. Gobonnimo Idoor ma ka rabtaa? Idoor gobonnimo ma ka rabtaa? Jeedal karbaash sanka birtiisa ka garaac. Dadka qaarna ulkumaal buu leeyahay, qaarna aqli kumaal buu leeyahay. Idoor maalinkaad ka adagtahay gobonnimaad ugu tegaysaa. Wixii qayli hayee afka wada kala hayee nin iyo naag ay mikrofon ku dhigay miyaa artay? Maxaa soo afjaray wiilasha ayanka ee dhuudhuuban ee SSC? Nin buuran haddaad arta rag iskama celiyo ogow. Liigmaroor baa la dhahay wiilasha dhuudhuuban ee Dhulbaanta. Soomaad arag ee nin caloolla aan lahayn ee wada qaansada ah? Soomaad arag? Haa, ya ma aragta horta wiilashaasaa soo afjaray. Ingiriiska wuxuu ku maamaa xalka ugu dambeeya human beingku waa xabad, waa dagaalka. Wiil baa lagaa kari waayey, wallahi inaan ku garaaci bawas Si la dhahaa la waayo, waa la isku laba feer markaad laqsiiso ee ku arkan inaad adag inaad tahay, tutubu gurtudhi soo durug, nacalaabaha ku yaal. Waa in badan baa soo arkay, waa soo arkay dhalinyaro inaad soo wada barteen baan u malay. Qofka la keri waaya qamaamaha badan. Ogow, dagaalku waa saddex nooc: dagaal gudnimo iyo dagaal gobonnimo. Dagaal gudnimo waa magarafoonka inaad ku dheganaato 24-ka saac caytanto, aad magarafoon ku dhegto. Waana lagu soo duulay, Daarood baa nagu soo duulay, Araarsaan waxaa nagu soo duushay, Harti waxaa nagu soo duurtay, DDS waxaa nagu soo duulay, Al-Shabaab, Xasan Sheekh baa nagu soo duulay. Alwareer, alwareer.com iga dheh. Shabeel Caare, reexamarku maxay ku baamaan? Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin, ma la iigu sheekeeyo. Maamaha reexamarkana waan aqaanaa.